Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo Dhaqanka dalka Jabuuti ayaa soo qabanqaabisay xaflad ballaaran oo lagu xusayey maalinta xuquuqda hanti maskaxeedka. Xafladda ayaa lagu qabtay guriga ummadda oo ku yaala caasimadda dalka Jabuuti. Waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ay weheliso marwada koowaad ee dalka Khadra Xaaji Maxamuud Xayd, ra-iisul wasaaraha dalka Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Cali Xumud, wasiirka diinta iyo awqaaftiyo dhaqanka Muumin Xasan Bare, qaar ka mida labada gole ee xukuumadda dalka Jabuuti, saraakiisha ciidamada, safiiro, odayaal, haween, dhallinyaro iyo fanaaniin. Dhammaan mas-uuliyiintii goobtaasi ka hadashay ayaa waxa ay ku dheeraadeen xuquuqda uu leeyahay hal abuurka. Gebagabadii waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Laakiin annagu waxa aan isleenahay maanta in aan xoojino xuquuqda fanka iyo hal abuurka iyo qoraalka iyo farshaxanka, intuba waxa weeyaan wax maskaxda ka yimid. Ninkii ababa halkani kolka uu gabay qiimo leh oo aad iyo aad aniga ii cajabiyey, kulley idinkana uu idin cajabiyey, ayuu halkan inaga maqashiiyey. Waa dee markaa dhalinta yar la arkaysaan waxa uu soo saarayaana ay yihiin wax qiimo leh runtii. Aniguna inaan hambalyeeyo idinka dhexdiina doona. Waxaan dee wasaaradda dhaqanka iyo diinta way isku xiran yihiin, maxaa yeelay way isbuuxinayaan. Kolka sidii fiicnayd ee toosnayd ee alla yidhi lagu dhaqaajiyo dhaqanka weliga isma diidin. Inta aan jirnay, inta aan maqalnay, intii aan ka soo dhaxalnay dadkeennii oo dhan, ta cusuba inanka la wadwada maaha, teenii baan sheegay. Weliga isma diidin oo dee dhaqanka iyo diintu inay isku xidhnaadaan waxa weeyaan dad baa nala yaabay kolkii wasaaradda aan samaynay, laakiin anigu waxaan sameeyey waa sax weeye. Hawsheedii yacni sharaa'ix wixii qaybo qaybo dhaqanku uu lahaa kolka isku soo ururisay, dadaal weyn bay gasho. Waa kaa wasiirka maaliyaddana waa laysku haystaa. Waxa weeyaan in xuquuqda hal abuurka in la xafido, wixii idaacad iyo telefisyoon iyo u maray oo dhan fanaanna in wixiisii ay u xisaabsan yihiin oo uu qaato. Arshiibkuna waxa weeyaan xusuustii dalka weeye, jiritaankiisa iyo mujtamac oo dhan iyo idaaraddiisa sida loo maamulayo waktigaasi intii dad jirtay. Daraar walba halkaa dhig, maanta sanadkan sooman badan xidhxidho halkaa dhig, nidaamigee 20 sano 50 sano dabadeed yarka ardayga doonaya inuu ogaado xididkiisi iyo dowladdiisi iyo waalidkiisi waxa ay meesha ay ka yimaadeen iyo sida ay yihiin, siday isku maamulayeen, waa inuu ka helaa halkaa. Xaggana biblioteegii, xagganana arshiibkii sidii kayd wanaagsan oo scientific ah oo nadiif ah oo magaranaysa ay lagu talagali karo in laga abuuro.
Markay munaasabaddu soo idlaatay waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka diinta iyo awqaaftiya dhaqanka Mudane Muumin Xasan Bare.
Baa noo hirgalay arrinta xuquuqal mualifkaad sheegaysid waa arrin madaxweynuhu uu curiyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, uuna weligiina ku hamiyeyey muddo badanna jirta. Run ahaantii waxa jadiidana ma aha. Waxa weeyin waa waxaan nahay Afrikada ama dowlado badan waddanka kelilaatay ay joogto heer inta ay joogto Jabuuti la eg. Heerkaasna waxa weeyaan inay tahay agaasim guud, inay tahay xuquuqal mualifku.
Haddana qaybihiisii loo baahnaa oo dhanna ay u dhan yihiin, wixii shuruuc iyo xeerar ay lahaayeenna ay u dhan yihiin. Wax badanna way qabataa meesha xuquuqal mualifka. Waxaa ka mid oon hirgelinay, ad ogtihiin, qof kasta oo fanaan amba xaq mu'alifa leh ama meel xaqiisa ha u maro, idaacadda ha u badnaato ama telefishinka, wixiisii uu helaa oo dib uu helaa. Kol xaqaa loogu xafidaa, kolla waxa uu xaq mutay ee ay dadkaasi isticmaaleen ee uu xaq u leeyahay ayaa loo soo celiyaa. Runaantii maanta waxay ahayd maalintii buugga iyo xuquuqal mu'alifka, si weyna noogu dhacday. Walaalo badan oo adduunka ka kala yimid daafihiisana way nala qayb galeen. Waxaa ka mid ahaa dad khubaraha oo ka yimid adduunka, runaantii Afrika ha u bataan laakiinse Yurubna degan, oo wala jaamacada dhiga ku takhasusayna maktabadii. Maanta waxaa sharaf noo ah wasaaradda dhaqanka haddaan nahay oon madaxweynaha iyo mataqaanaa ugu mahadnaqanaa 100%, shicibka reer Jabuutina ugu mahadnaqayaa, taariikhdana geli doonta in madaxweynuhu amarkii uu bixiyey uu hirgalay run ahaantii, oo ay hadda socotay meel dhowna socoto maktabadii waddanka ee la dhahaa maktabadii qaranka iyo arkayfkii amba kaydkii waddanka oo labadu waa isku yaalliin, kuna yaalla dhul weyn, walla Ilaahay baa weyna, oo ah 30,000 oo mitir square.
Cumar Cabdi Maxamed, Saab TV, ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.